Ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin.
Subaxan saaka ah aqalkayga wuu biyola'yi, biyihii waan waayey. Markaan helana 60 baa layga siiyaa. Taangiga 4.5 weeyaan, 4.5 weeyaan taangigu, 4.5 weeyaan, waa 60,000. Taasaana weliba heli haynin oon subaxaa saaka ah ka biyola'ay oo biyo meel ii soo marto weydi.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, inkastoo ay ka kobocday dhanka dhismayaasha, haddana waxaa jira baahiyo kale oo haysta dadka ku nool caasimadda Hargeysa oo biyo la'aantu ay kow ka tahay. Rajo badan ayay naawilayeen sannado badan oo xukuumadda xisbiga Kulmiye ay talada dalka haystay, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in biyo la'aanta Hargeysa ay hadda sii qaadan doonto sannado kale, maadaamaba ay go'day rajadii shacabku ka qabeen deegaanka Xumba Weyne oo lalahaa muddaba biyo ayaa caasimadda looga soo jiidayaa. Magaalada Xumba Weyne oo lalahaa waxaa laga hirgelinayaa ceelbiyood biyaha looga soo qaado caasimadda Hargeysa ayaa gebi ahaanba mashruucaasi uu istaagay, waxaana sidoo kale dumay ceelashii loogu talagalay in biyaha looga soo qaado, waxaana sidoo kale hakad galay maalgelintii hay-adda Carabeed ay ku waday mashruucaasi deegaanka Xumba Weyne. Haddaba si aanu arrimahaasi wax uga ogaano ayaanu waraysanay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos. Waxa uuna noo xaqiijiyey in haba yaraatee aanu shaqaynaynin mashruucaasi, islamarkaasina muddaba hakad u saarnaa.
Khalifa Foundation runtii hakad bay geliyeen lacagihii, inkastoo projectiga ay si fiican markii hore u wadeen, haddana markii uu soo baxday in wixii lagu heshiin waayey way yara hakiyeen.
Mudane wasiir, in jiro khilaaf ay hay-addu u hakidisay maalgelinta mashruuca maalgelinaysay iyo iskhilaafay, maxaase mashruuca istaajiyey?
Contractorkii iyo qoladii deegaanka laftooda oo aan ku heshiin waayey meesha pipelineka la marinayo buu khilaafkoodu ahaa. Kabacdina arrintaasi way dhammaan weyday. Waxaa laga yaabaa inay ay noqotay sababtu ay noqotay qolada contractorka inay meel doonaysa inay mariso, deegaankuna meesha ay diideen. Had iyo jeer waxaa dhacda dadkeenu uma bisla dantan dowlaha guud ee dadka loo qabanayo, waayo waxaa laga odhanaya haddii doon dhulkaasi waxa weeyaan waa dhul deegaana oo biyaha iyo leenka yaan laga marin oo pipeka dhulkaana laga jeexjeexin, waxyaala noocaasa. Runtii way adag tahay in lagu convince gareeyo dadka, in la force gareeyo oo la khasbo oo dadka dantooda guud iyo dadka maqanaysa danta gaarka aan leeyahay waa conflict of interest. Qofkan dadka gaar ee meesha degay waxaa ka weyn danta guud ee dadka dhan. Hargeysa intaas oo kun oo qof baa ku nool. Way in la eego danta dadka shacabka badan ee reer Hargeysa biyahooda ee aan la eegin dadka yar ee halkaa deegaanka ku ah.
Wasiir Boos waxa uu sidoo kale ka hadlay inay dumeen ceelashii biyaha looga soo qaadi lahaa caasimadda, waxa uuna ugu baaqay ragga mashruucaasi gacanta ku haya inay si deg deg ah u qodaan ceelal kale si biyaha looga soo gaadho caasimadda Hargeysa oo badiba bulshada ku nooli ay biyaha la'aantu saamaysay.
Qoladii contractorka ahayd haddii hawshii hore socon weyday, waa inay ceelal cusub qodaan. Ceelashaa hore dumay maaha magaalada hadda laga waxba dee anfici mayso. Ceel cusub baa laga qodayaa. Ceelkaa cusub marka la qodo uun haddii lagu heshiiyo in systemkii la bilaabo oo hawshii la qabto, waxaan jeclahay in ceelal cusub la qodo.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo ka mid a degmooyinka aan sida joogtada u helin biyaha ayaa fariin qoto dheer u diray madaxweynaha Somaliland, waxayna ka codsadeen in si siman loogu adeego bulshada ku dhaqan caasimadda si biyaha loo gaadhsiiyo qoysaska danyartaah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Inankan biyaha haysta aqoonteedba ma leh, waa ninkan hore u joogay, aqoonteedba ehelkeedba muu aha nin biyo loo dhiibo. Anaa ku dhaami lahaa oon qasabad meel la geliyeen. Marka waxaan leeyahay arrintaa biyahana madaxweyne waa arrin kuu taalla, waa arrin damaqday deegaanka Hargeysa.
Qorshaha koobaad biyaha wuxuu ahaa Geedeeble marka uu biyo yareeyo in Xubba Weyne laga dhigo fayska labaad ee Hargeysa biyaheeda lagu soo gaadhsiinayo. Xumba Weyne waxaa hor istaagay, Xumba Weyne waxaa hor istaagay sistamkii ka horreeyey madaxweynahan cusub ee Muuse Biixi. Waxa weeye haddaba madaxweyne, aduu madaxweynaha cusub ee imika la doortaa tahay, arrintaas isa soo dul saarnayd ee Hargeysa ay daanna haraadan tahay, daanna ay labada gacmoodda ku meedhato ee soo socotay, In aad arrintaa wax ka qabato.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa hor yaalla qodobo dhowr oo ay ka mid tahay biyogelinta caasimadda Hargeysa iyo mashruuca Xumba Weyne oo sida laga warqabo la gaadhsiiyey malaayuun lacaga sidii loo hirgelin lahaa, islamarkaasina biyaha caasimadda si joogtaha loogu heli lahaa. Waxaana sidoo kale jira mashruucyo tiro badan oo fashilmay oo la doonayo in biyaha caasimadda lagu soo gaadhsiiyo. Hase yeeshee bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa weli rajo ka naawilaysa xukuumadda Somaliland iyo wakaaladda biyaha Hargeysa oo iyadu u muuqata mid shaqadeedii gabtay. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.